Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay shakhsiyadda gabadha iyo dabeecadaha. Sidee ku ogaan kartaa shakhsiyadda gabadha aad jeceshahay? Ninka marka uu doonayo inuu qalbiga gabadha ku dhowaado si uu u hanto, waxa uu inta badan ku dadaalaa raadinta iyo sirta iyo xalxilaadhaha ku duugan shakhsiyadda gabadhan. Waxa uuna in badan waqti ku lumiyaa inuu ogaado waxyaabo gaar ah oo nolosheeda ku saabsan, sida taariikh nololeedkeeda. Haddana si walba uu raadiyay taariikh nololeedkeeda, ma ahan mid ku guulaysta inuu helo taariikh nololeedkeeda hore. Si walba uu raadiyo taariikh nololeedkeedii hore, ugu dambeyn ma helo ama marar badan ma helo wax uu raadinayo gabadha inuu ka ogaado. Haddaba qormadan aynu kusoo xiganay majalada Sayiti oo ka faaloota arrimaha iyo haweenka iyo guud ahaan qoyska, waxa aynu ku eegaynaa dhowr ka mid ah dabeecadaha u gaarka ah shakhsiyadda haweenka, laakiin ragga badankoodu aanan fahmin. Gabadhu waxay u baahan tahay jeceyl. Si kastoo ay gabadhu u tahay gabadh awood badan, bulshadana saameyn ku dhex leh, mansab iyo maal iyo magacna leh, gabadhu hadday haysato lacag, weli waxa ay u baahan tahay jeceyl iyo inuu hareer taagnaado ruux dareensiiyo xasilooni iyo ammaan. Sidaa awgeed ninka fahamka fiicani waa kan ogaada in si kasta oo ay xaaskiisa u tahay shakhsiyad awood badan, aan hareerteeda ka fogaan ee og in si dhab ah ugu baahan tahay gabadhaas. Gabadhu ma jecla inay ka hadasho taariikh nololeedkeedii hore iyo nolosheedii hore, inay uga sheekeyso dadka. Wax badan baa jira halkudhigga Soomaalida ee la yidhaahdo "Rag waa bood, dumarna waa baraadhood." Waxaa cilmi ahaan loo ogaaday in dumarku aanan jeclayn inay ka waramaan taariikh madow ee ay soo mareen. Cid kasta oo ay xasuustaas dib ugu celiso qalbigooda ayay kasii jeediyaan. Xeeldheerayaasha cilmiga bulshada waxa ay ragga kula talinayaan in aynan ku mashquulin inay gabadha ugu waranto wax taariikh ka mid ah nolosheeda. Haddii uu rabo in qalbigeeda uu dego oo aanan mushkilad dhex marin, waa inuu ka fogaado su-aal kasta oo taariikhdeeda hore la xidhiidha, xitaa marka ay isku cusub yihiin ee uu doonayo inuu barto. Waa in uu su-aalahaas iska dhowraa. Keliya gabadha ka wareyso baraadhaheeda iyo waxay hadda taagan iyo xitaa waxay mustaqbalka raadinayso ama qorsheynayso inay noqoto. Gabadhu waxay jeceshahay in la dhegaysto. Ma jecla in ninka uu isku dhaga mariyo marka ay hadlayso. Sidaa awgeed waa inuu ninka ku dadaalaa inuu dhegaysto warkeeda ama uu ugu yaraan u muujiyo inuu dhegaysanayo. Haddii ay ka afuransan weydana, waxaa fiican inuu si xigmadaysan mawduuca ugu duwo si aynan u fahmin in warkeeda uu nacayo. Gabadhu waxa ay jeceshahay doodda iyo falaqaynta, taas oo aad fahamtaana waa furo muhiim ah oo aad qalbigeeda ku furi karto. Gabadhu ma jecla in awood lagu muquuniyo. Siraha muhiimka ee shakhsiyadda gabadha ku duwan waxaa ka mid ah in aanan jeclayn ama ku-taagleynta iyo wax loo yidhaahdo. Gabadhu haddii ay dareento in aragtideeda ama doonisteeda uu ninka kaga duwaayo raganimadiisa iyo inuu isaga mas-uulka yahay, waxa ay u fahantaa xaqiraad iyo in uu yasaayo. Sidaa awgeed ninku waa in uu ka digtoonaadaa in uu ka dhaco qalad noocaas ah, ama inuu sameeyo hadal ee dhahdo inuu hadal kale kusoo dul celiyo oo dhaho "Hadalkaada ma jiro, hadalkaygaa shaqaynayo." Waa inaad iska ilaalisaa haddii gabadha aad jeceshahay. Gabadhu ma jecla in la dhaawaco. Xilliga dooda iyo falaqaynta ama murunka uu ninka kula jiro gabadha, waxaa muhiim ah inuu iska ilaaliyo in shucuurteeda dhaawaco, in uu ku yidhaahdo eray afxumo ula muuqda iyo hadallo liita. Nin kasta waa in uu ogaadaa in gabadhu ay tahay shakhsiyad xasaasi ah. Sidaa awgeed uu ku dadaalo in uu ka fogaado wax kasta oo hadalka duulin kara ama cadho iyo khilaaf abuuri kara. Iska jir beenta. Gabadhu ma jecla in arrimaha jeceelka iyo qoysnimada la xiriira ay beeniso dhex gasho. Weliba fiiro gaar ah ayay ku eegtaa kuna dhegaysataa ninka mar kasta uu ka hadlayo arrimaha qoyskooda ama xidhiirkooda jeceyl wax quseeya. Sidaa awgeed waa inuu ninka ka fogaadaa beenta iyo wax kasta oo qiyaamo u muuqda. Macnuhu ma aha in ay gabadhu been sheegin, balse waa in ay ninku ugu nugushahay u dulqaadashada beenta. Waxaa iyaduna muhiim ah in ninku ogaado in ay gabadhu beenta ninka si sahal ah u ogaato, ama ay leedahay awood abuur oo nafsi ah oo ay ku garato marka been iyo qiyaamo u wado ama markuu daacad yahay ay ku galan garan karto. Wabilaahi towfiiq. Waa walaalkiin Maxamed Daahir oo idinla doonaya bashbash iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq.
يا ليت اليوم.
تفهمني وتفهم خاطري، وارحل تكلم والشجرة مني.
Haddaba Wanaagshe Media kala soco xigmadooyin, dhiirigelin, qisooyin iyo dhacdooyin iyo layaabka dunida iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha qoyska iyo macluumaad kale oo fara badan. Fadlan subscribe saar.